Halkan waa hoyga guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Maanta shirka toddobaadlaha amniga ayaa halkan si rasmi ah ugu furmay, waxaana ay ka soo qayb galeen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gediisan, saraakiisha NISA, 14-ka Oktoobar, taliska booliiska iyo sidoo kale AMISOM iyo maamulka degmada Marka oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo isagu shirku shir guddoominaya. Qodobo dhowra ayaa looga hadlay shirka oo ay ka mid yihiin dhaca moobilada oo ka hortagyo ay ka sameeyeen ciidamada 14-ka Oktoobar, sidoo kale howlgallo dhowr ah oo maalmaha soo socda ay ciidamadu ka fulin doonaan deegaano markaasi deegaanada hoos yimaadaan degmada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan ayaa ah shir markaasi inta badan lagu gorfeeyo amaba looga hadlo ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Maanta waxaa sidoo kale xaadir ahaa taliyaha amniga gobolka Shabeellaha Hoose oo isagu shirku markaasi waxyaabo badan oo muhiim ah ee kaga hadlay, wuxuuna sheegay in loo kaco sugidda ammaanka guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay jiraan diyaargarowyo ay cadowgu ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka. Sidii looga hortagi lahaa ayaa shirka looga hadlay. Shirkan iyo waxyaabihii looga hadlay ayaa warbaahinta uga warbixiyey laba xidigle Maxamed Macow Axmed, taliyaha hurinta koowaad ahna kusimaha abaanduulaha taliska 14-ka Oktoobar ee magaalada Marka.
Maanta waxaa inooga furma halkan shirkan aan ku ballansanayna Talaada walba la qaban jiray. Waxaa looga hadla qodobo dhowr ah ay ka mid tahay amniga magaalada Marka iyo hareeraheeda iyo sonaha ilaa iyo Janaale. Maalmaha waxaa soo noqda shaqaaqooyin yar iska soo noqda oo dadka cabasho yar ay qabeen, taasna aada looga hadlay. Haddana aad baan u haynaa rag yar oo maalin dhaweedood la sheegayo waxbaa dhacdooyin yar oo dhaco lagu daba jiro, haddana waa dhammaateen. Tan xigto ganacsatada xaggeeda iyadana cabashooyinkooda in la xaliyo insha Allah joognaa, taana waa isla garanay. Magaalada magaalo amni ah waaye Marko iyo soonaheeda, laakiin dadaa waxay jecleen inay barabagaandi wax ka faafiyaan, dhahaan magaalada amni ma aha, kan maaha. Haddii amni ahayn, habeenkii dhaweeda 1-da Luuliyo munaasabadda maalin habeenka maalinta xorriyadda la qaataan xuseynay, waa la socotaa magaalada ciidanka iyo shacabka sida isku dhex marayeen munaasabadda, sida looga soo qayb qaatay oo madax sarsare ay kasoo qayb qaadatay. Marka magaalada magaalo amni ah waaye. Dadka barabagandada ama wax faafinayo waxaa kaga leeyahay hala joojiyo barabagandada. Aadan idin salaama.
Guud ahaan shirkan ayaa khuseeya amniga guud ee degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maalin walba oo Talaadaha ayaa shirkan la qabtaa, waxaana martigeliyaan dhammaan talisyada ciidamada iyo maamulka degmada ugu horeeya guddoomiye Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, waxaana inta badan laga soo saaraa qodobo xasaasi ah sidii looga hortagi lahaa cadowga ku soo wajahan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.